Ahan in mataqaana su'aalaha ugu badan aan la yaabaya culimadii lasoo wacaya. Culimada xataa I blame them. Qofka Soomaaliga ah khamri buu soo cabayaa, shiishuu soo cabayaa, qofuu soo dilayaa, wuxuu ku leeyahay, "Shiikow, nin baa su'aalna soo weydiiyey." Haye, and he kill somebody. Qof buu soo dilay, khamri buu soo cabay, waa ka soo farxashay, meel soo gurigiisu imaaday. "Shiikow, qof baa su'aalna soo weydiiyey." Haye, bal noo sheeg. "Shiikow, xaaskayga BJ ma ii samayn kartaa?" uu yidhi, uu dhahay, mise waa dembi? This is absolutely astonishing. War qofaa soo dishay, khamrigaa soo cabtay, ummaddaa soo rafaadisay, and you worried about in xaaskaaga ay BJ ku siin karto. Maraba magaca inuu reer magaalku ay fahmayaan. Ummaddii sexual frustration ay ku dhacday. Waayo, hadda kahor ba waxaan soo qoray barnaamij la yidhaahdo reasonka Soomaalidu ay qaxar ugu jiraan, isu dagaalayaan, isdhibaataynayaan, waa missionary positionkaas iyo lack of sexual activity. Hadda gal TikTok gal. Waxaan dhakhaatiirta markaan ka waraysto oo barnaamijyo aan samaynayo waa laga shekeeya, laakiin qofka Soomaaliga ah asagoo maqribkii soo tukay intuu soo fadhiisto, wuxuu daawanayaa gabar yaroo isruuxayso, u imagination gelaya, wuxuu dhahayaa naarta siduu asaga naar tahay oo kale. War adiga qof dembi galay, you're not responsible. First and foremost, you're not responsible. Qof dembi galay, dembiga isaga Ilaahay udhexaysa, naartana adiga ma haysid. Marka sexual frustrationkii, social anxiety-gii iyo waxa ku dhacay mataqaana frustration badan intuu ku dhacay, and they want to imitate. Imitationka muxuu yahay marka? Imitationka waa very simple. Imitationka wuxuu yahay, talow gaalada waxay sameeyaan aan samayno. Oh, you can do that, marka limitaa leedahay. Waxa hadda aniga aan samayno ugu weyn as a Somali, apart from procreationka, mataqaana, nin baan arkay oo cayaarihii Qatar ee World Cupka tegey oo Ingiriis ah. Wuxuu dhahay, "Meeshan aadaan uga helay, waa nabadgelyo, waa fiican tahay, laakiin waxaasoo dhan waxa iga weyn," buu yidhi, "bahasha lagu istijoodo ee tubada oo ayaan meesha aan ula yaabo," dhahay, dadkan dhaqankan Muslimka ah. Hadda markaan kusoo laabtay Ingiriiska, bahashii tubadii oo xirtay. Adiga hadda ma tegi lahayd meel oo mataqaana maqaayad iska caadi ah? Hadda meeshaan jooga meel mall ah waay. Intaad galshid, intaad number one inta mursusubisid, tissue ma soo isticmaal lahayd? No, it's absolutely disgusting noqonaysa. Marka maxaan ka wadaa? Annaga gaaladii imitation ma samayn karno. Wixii gaaladii ay sameeyeen kan ajaanibtuna soo codsanayna annaga koos ma doonayne. Imitation ma samayn karno. Waxay leeyihiin respect. Nin baa habeenooda la weydiiyey, "Maxaa samaysaa?" la yidhi, marka shaqada qarankaa gelaysa. "Waxba ma sameeya," u dhahay, "waan dabaashaa. I mean, I do missionary positionkaa sameeya," yidhi. Markaasa waxaa lagu yidhi oo waxaa la yidhi, Waxaas ma akhrisid miya?" "Maba ka gaaro," u dhahay, "maba xasuusto," yidhi, which is very, it's understandable. Ragga qaarkood markay qooqan yihiin, they forget everything. Marka in reality you cannot imitate gaaladoo kale, waayo limitkeena annaga Soomaalida before Islam dhaqanay lahaayeen. Kadib waxaa mataqaanaa ka weynaaday oo ka hormaray dhaqanka Islaamka ee wanaagsan. And remember, I am saying dhaqanka Islaamka ee wanaagsan. So you cannot imitate, laakiin waxaad gelaysaa pornography gelaysaa, waxay samaynayaan inaad samaysan rabtaa adoo oo weli Soomaaliya. Waxaa kufsiga badiyey kaas waa. Aniga mar walba maxaan uga hadlaa kufsiga? Marka kufsiga wax kale uguma hadlo, kufsiga wax kale uguma hadlo. Ayuu ka baxay kufsiga. Muxuu uga baxay? You are responsible as a Somali man, laakiin waa iska qarina. Ogsoonow midna, every Somali man, ogsoonow, including me, geeridu intay adigoo kaa maqantay qof kale la joogo. Geerida monopoly ma leh, laandheera ma leh, qabiil hebel aan ka dhashay ma leh. Maxaan ka wadaa marka geeri intay kaa maqan qof kale la joogtaa? Kufsiga intuu adig kaa maqan yahay, qof kaloo la jooga, adna waa ku taabanaya. Marka gabadha adigaa dhashay, tan kula dhaltay ama tan aa qabtid, immune ma ahan haddaadan ka dheelin. Culturekana adaa bedelin, adaa mas'uulka ah. Ninka yidhi gabar baa niman kufsaday aan soo bandhigay, yidhi, "War niyow, nimanka maxaad u fadeexaynaysaa? Waxaan waayba dhaceen." Simply waa u jawaabay. Ka waran dhahay, dee walaasha aan gabadhaa dhashay dhahan waa simple. Maxay kaga duwan gabdhahaas? Niman baa la dhashay, sooma? Marka munaafiqnimada social mediaha iyo lack of education oo dadkan u maleeyey raggan iyo dumarka intay soo galaan bilaa dhaqanka ah, bilaa baalka, waxay rabaan in ay adiga ku maamulaan.
Waxaad soo qoraysid xalay oo kale markaan baalka soo dhig waa news waay. Aniga I share news, bad news iyo good news. Soomaali wixiiba saameeyba waa soo qoraa. They were very offended. In baa yidhi ninka qabiil baa kumaagaysa. I don't care qabiilkuu yahay. I don't give a damn about his qabiil as long as we know Soomaali waay. Waa soo dhacay newska, waa la soo dhigaya. Wixii wanaagsan waa la soo dhigaya. Nin waxaan soo dhigay $250,000 taxi uu waday lagaga dhex tegay Heathrow oo dadkii u geeyaan soo dhigay. Haye. Marka haddii aad leedahay wax toogta oo Soomaali ah kufsaday ha soo bandhig haddaad leedahay, dee imaawda Nairobi aan joogay bisoleynta ii qab, waxaad tidhaahdaa ma soo dhigi kartid. Marka Soomaalidii dadkeeni waxay noqdeen social mediaha meeshii ugu danayd. Meeshan faa'iido badan laga hela, lacag kama hadlayn, waxaa laga helaa faa'iido in newska la gudbiyo. Hadda intaan dhowrka boqol ee qofood ay daawanaysa, 300 qofood ay daawanaysa, qof baa wax ka faa'iidaya caawa oo dhahaya, "I might not agree with this guy, but I think he's right about something." Wax kasta igu agree garayni, laakiin in reality waxay tahay baqdin aan ka baqayna social media ama control social media lagugu sameyn. Waa lagu control ya controlay. Waxa control nin baadiye joogo ishaa kulal cabaayo oo sokor ka buuxda ku control kule, waxaas maxaa usoo dhigtay kule. The only way to know dadkaas waxa waaye they cannot express ma haystaan. They cannot express themselves. Ko nin haddaa tahay wax soo dhigtid, aday ku soo caynay ama waalidkaaga soo caynay. Does he affect me? No. Aniga waa u jawaab, waad ogteen jawaab waxaan siiyay aysan iloobeyn. Raggii dumar ma kala dhooro. Waxaan xasuustaa hadda ka hor, ma taqaannaa, arrin baan ka hadlayey. Qof aniga aan masruufi jiray oo maamuli jiray oo kirada ka bixin jiray, lacag siin jiray oo weligeena xumaata ku samayn ba waalidkayga soo caysay. Jawaabaan siiyey. Waxaan dhahay inaad ii cay sharaf bay ii tahay dhahay, la'aantayd mama noolaan leynaan dhahay. Kirada anaa kaa bixin jiray, lacag anaa ku siin jiray, fiisa ku qaadi jiray, baasboor ku qaadi jiray, inay caysa ana waayaan dhahay. Waxaa tahay waa la ogyahay dhahay. You have a right. Ma dheheen war nin weynaa tahayo waxaa la tirsanay. No, qofkii meeshan yimaado gurigaagu yimid. No, inuu saameyn kugu yeeshay. No, isma saameyn, gurigaagu yimid. Laakiin kuwaan loo jawaabin mataqaanaan, kuwa sawirkoodaan u saarnayn oo fiyooraha u saaran yahay looma jawaabo. Waay waa baqayaan. Qof baqay waa qof sawirka ku qorta social media waa baqay, cabsiyuu la joogaa. Hadduuba qofkan hadduu uu kaa gardarnaado oo raaligelin ku siiyo, qof waa la iska cafiyo, waxaa la move on allah. Laakiin weliga inta nooshahay social anxiety social media kugu dhici, qofnaha ka baqin. Tan kale oo soo raacda waxay tahay gabadhaa soo labisanaysa. Kama hadlay kuwaan meelaha kuna meeki, kuwaas is not relevant. Ragga qaarkood oo qooqan waxaan dhahaa maskaxda xaniya ka gashay, kuwaasna maskaxda dabada iyo shafka horey ka galeen. Kuwaas wax micno ay leeyihiin male. Taalantigooda waaba sheegayba, waxa waaye saanay u wareegsadaan intay waa isruuxaan. Nin guursanaya ma jiro. Anoo xataa reer magaala, wallaahi billahi tallahi, conditionkaadaan u sheegay, waana soo qoray, waana aragtay. Ayaan naxaas marka Cape Town joogaan soo qoray. Shantaasba hadday yihiinba sheekaba sheekay dhalaysa. Shantaas hadday yihiin waan idinkugu celinaya. Haddaan idin leeyahay gabar shantaas aan ku artay guursan, run away. Ma idin sheegaa? Raggana waan sheegaya, by the way, raggana waan sheegaya. Barnaamijkan waa aragteen, halkan waa soo geliyay asoo full version ah hadda, laakiin waan idin sheegaya shan habgaragooda ha guursanin, 10na haddaan ninku artaa guursan asna waana ka badbaadaysa. And I am telling you now, waxaad odhan doontaa warniya wallahi xatanaas anaaba arka arrintaasi, bismillah dhahaysa, straight away. Fahmaysaa? Shantii 100 jeer aan sheeg, waa ku celinaya caawana. Raggana waa sheegaya, gabdhaha keliya maaha. Gabar hadday social mediaha ku jirto oo neekiso, naasaha taagto, gabadhaas waa lagula qabaa, ha guursan. Hadday tahay naagta Soomaaliya u qurux badan, ha guursanin, waa lagula qabaa. Habeenka arooskaaga ilma markay ku dhasho waxaa lagu leeyahay qofkii Professor Sola waa noo kala kicisaa lagu leeyahay. Hadda ereyada soo baxa kala kicis iyo fuustaa lagu riixi iyo waxaas iyo oo hadallada qashin qubkay ku hadlaan. Qoftaadii adiga ma yeeli lahayd? Ii sheega wiilashta ku jira. Qoftaada adiga inaa mustaqbalkan ay guursanaysid in niman ay ma taqaannaa niman hadda waxaa jira social media, wallahi idin kugu dhaartay, markay arkaan gabdh noocaas oo ah meelahaasay joogaan, qolay galaan, saabuunay soo qaataan. Adiga ma yeeli lahayd naagtaada marka in ku biisho ama ku siigayso? Ma yeeli lahayd? Naag social media haddayba ka niikiso oo talented uu yahay, ka carar. Simple as that. Nimankan oo soo socdaa degdegina waaba haddayba ku jirto oba niikiso. Laakiin gabar soo gashay social media, dhakhtarada, neersa, mar walbaan sheegay, midwife ah, ganacsi samaysa, barfuunka kuma jiro, waxaan isku caddeeyay hebeley hebeleydii waxaas ma jiraan oo diilkaas hebel kuma jiraan. Hadday tahay ka carar. Maxaa ku xiga? Gabar balwad leh ha guursani, ama shiisha ha cabto ama sigaar ha cabto ama jaad ha cunto ama waxaan kala no. Qofka balwad halma hadduu yeesho, Hawadu ka baxaya, ma joojin karo. It will always go back. Ka dheerow, ka fogow. Aan gabar markaan ka helo aan shukaansanaayo, markaan single ahay, waxay soo dhawaadaan le balwada maan leedahay? Haa, walaashay ku fiican tahay inaan walaal noqon adiga balwada ka hara. Maxaa saddexeeye? Waxaa saddexeeye gabadha haddii ay iscaddayso ama isbuuriso shaamboogan waxaan isxoqo, wejigooda laga garanaya straight away. Xataa ma odhanaysid gabadhaas maba u baahan inay tahay abaayo ma iscaddaysa inaan uma baahnin. Xoogaa reer magaalnimo ma aha to say that ma iscaddaysaa. Habeenada markaa isbarataan, casha u kacaysid, gacanteeda inta baa la fiiriya, meesha gacmaha is galaan maarag, meeshaan la fiiriya bas. Hadday intaan ka madowdahay, telefoonka block saar, mar dambe la hadlay halay meelaan ka madowdahay. Meesha aniga oo ay ka laabato mujeedaa sidaad meeshan ay ka laabato mujeedaa, gacmaheeda sa isugu egin gacmaheeda soo ma jeedid, meeshaasaa laga fiiriya gacmaheegaas. Alla maasha Allah, gacmo qurxanaa leedahay, saana loo fiiriyaa, dhag baa laga cararaa. Taas waa stageka hore waay. Stageka dambe, within one week, haddii gabadhaas ay isdhaqaanaan oo ay ku tiraahdo g memberkii yaan u baahanahay, iPhonekii iga jabay, kiradiyaa lagu leeyahay, gabadhaas niman badan oo kale saas ku samaysaa oo akaana u furan, ka carar. Maxaa ku xaqiijin kartaa marka? For example, ninka ragga gabadhiisu waa inuu quursadaa wax alla waxay u baahan tahay. Marka la isdhex galo oo la ballamo, guri lagu ballamo, waxaan ka hadlaa about 2-3 months. Qof oo 3, 6 to 9 months aad noqon haddaa guursadaaba waalan maskaxdaada. Waxaad u baahan tahay gabadhaas inaad qurxisato, wax walba oo naag ficil u baahan inaad siisid. Laakiin naagta 24 hours ay istaqaaneen oo ku dhehayso quruxow, EVC ama M-Pesa ama account waxaa kusoo shubtaa lacag intaas ah, eedadaya sariir ka soo dhacday, adeerkaya suuxay, sara sarteena nugu duwan, hadday ku dhahdo, niman kalena way ku samaysaa, akaano badanaa furan. Maxaa ku xaqiijinaysaa? In number four waxaa ku xaqiijinaysaa number five-ka oo ah meel Soomaali joogto. Ereygan waa very important. Waxaad dhahaysaa heblaayeyna keena caawa xaafad inta oo dibaddaan ka hadlayna, for example, ama dalka in this case. Waxaa leedahay keen maqaayadan, maqaayadan tegaynaa. Ka soo qaad Soomaali, one of my favorite places aan ka cuntay oo kale Xamar ayaan leeyahay, ilan Xamar waa Soomaaliya, Soomaalida buuxdahay. Waxay leedahay iga dhaaf meeshaas, ma rabe, guriga take away nooga dhigay ku leedahay. Soomaaliya la joogo haddaa ku qasabtin habeenkii galiid iyo meelaha qurxan iyo Banaadir aad geysidna, mask ay soo xidhanay ama indha shareerku hadda san kale hoosmadi maarta idinka waa fashion qurax joogto kan ugu daran waa intay soo saaraan sanka foolxun. Hadday ku dhahdo dibadda markaa joogto, waxay ku dhahaydaa meel anaga habeenkii waxaan ku baashaalnaa dhalinyarada meel Rio la yidhaahdo, dhalinyarada cuslaatay inta Riyaan ku baashaalnaa, waxaan tagnaa meel la yidhaahdo Arts and Cafe tagnaa, Westgate bowling ku dheelnaa. Hadday ku dhahdo meelahaas Soomaaliya buuxdee ma rabo, haddii aan tagana maaskaan xidhan ay ku dhahdo, 10 nin oo kale ayaa laga gabanaya. Marka waxay cover garaynaysaa lacagtii isu dulmaago 24 hours ay cover garaynaysaa. Laakiin gacan furno markaa isbarataan long term mustaqbal qofkii aas ka heshaan baloni aan lahayn ee aan is cadaynin oo TikTokna iyo social media aysan ka dhex niikin. Hadday ku tirahdo meesha Soomaaliya, maxaa kaa kala Soomaali? Anaa Soomaali ku ah. Batuulo haddii aan idhaahdo suuqa Bakaaraha aan kusoo laafiyoono, meeqaa saacad weligeedan maaska ma xiran, baalkan sanka inta la saara ma xiran. Why? Qof ay isbaransa ka leedahay ama ay ka baqayso ma jirto. Laakiin waa la is arka, waxaa lagu leeyahay hay hiblaaye odaygeedi ninkaa la socaa lagu leeyahay. And this is the gabdhaha inaan ku fogaado ma rabo, gabdhahana waa jecelnahay. Raggaa yimid, si fiican u dhegaystayaa, raggii ayaa yimid hadda gabdhahan la hadlayaa. Gabdhahan la hadlaya, raggaan iska ilaaliya. Ninka qof walba choice uu leeyahay. Nin naag le haddii aa ku geshid, you made a terrible mistake. Kuwaas soo booday hadda, ho ho, heblow diintu ka soo horjeedaa, qofuu soo dilay, qabriguu soo aaday, gabaruu soo kufsaday. Diinta kuguma dhihin obligation iyo faral iyo sunno inaad kala garataan horta loo baahan yahay. Kuma dhihin diinta waxaa faral kuga ah sida salaadoo kale in aad afar naagood guurto, kuma dhihin. Ninkii naaqaba aad la guursatid uu kuu proposal kuu keeno, ninkaas kuma jecla, qooq baa haya. Simple as that. I say, I am saying to you now, qooq baa haya. Ku gal haddaa happy ku tahay kuu guursado gabar yaroo qurux badan ah, naag kale Lagula guursaday naagtaas miyuu jecel yahay? Marka hore jecelan kaluu leeyahay, waa ka xiisa dhacay. Ninka hadduuban second naag uu raadiya aragtid, qooq ahaaya adiga qoftiisa hore boring ku noqday. Marka maxaa dhacaya? A circle of life la dhahaa. Circle of life wuxuu noqonayaa in qoftaan adiga ah ee markuu guursadana hadhow kaa xiisa dhaco. Soomaalida waxay dhahdaa xubbi iyo xiisaba waa dhacaan. Amaysa this is nothing to do mataqaana in reality waxay tahay, well, of course waxyaalo badan oo lagu baneeyaa jira xajka. Marka qofka mataqaanaa oo inuu aado rabo, haddaad awoodid baadi, laakiin meel lagu dhahay ma jirto. Qof walba oo muslim ah waxaa qasab ku ah xajka inuu tago, regardless of his wealth, hadduu billionaire yahay, hadduusan shilin haysan. Possible ma tahay? Waxaas dhan waa lasii ogaa in advance. Marka waa laguu baneeyey, afarna waa guursan kartaa, taas not argument. Laakiin gabdha waxaan kala hadlayaa, ninkaas wuxuu u guursanayaa naagta labaad maahan Soomaali inuu badi qooq ahaayo, simple as that. Maxaa ku xiga? Nimanka la yidhaahdo control freak la yidhaahdo. Ninka markuu ku barto waaye oo aa sheekaysa ilan waa la shukaansadaa, degdeg geed laguma koro, waa looga soo degaa. Ninkaas control freak hadduu noqdo, ku dhaho Facebook iyo live kusaa, ilan ninka hortaa dad buu yaqaan, raggi dumar buu yaqaanay, adigana raggi dumar baa taqaanay. Maxaa ku jaban hadda gabar oo mataqaana meeshaan fadhiso oo dhalinyarada ay ku hasaawaan oo kale, gabar aniga asxaab aan nahay ama Facebook saaxiib aan ka nahay ama Twitter, whatever, aan dhaho "Abba, asalaamu calaykum" aan dhaho, maxaa ku jaban? Ma aha inaan tago shafka saan u saaray. Waxaas waa reer magaalnimo. Dhaqan Soomaali dhaqan saana ma aha. Rag baa jira saan isu balaqa markay gabar arkaan. No, wanaagka ma aha. Say gabar shafka u saaraysaa xaaskaaga aan ahayn? Koraa laga salaamo, waxa saan shafkaasaan loo taabtaa. Waa reer magaalnimaday ku jirta, dhaqanka Islaamka, dhaqanka Soomaaliya ku jirta. Marka ninka control freak hadduu noqdo, control freak waxaa lagu gartaa islaamihiis. Waxaa ka mid ah: yaa waa ninkaas ku salaamaya? Yaa Facebook live kuu saaray? Facebookaga fur, yaa fariin kuu soo diray? Yaa saaxiib la tahay? Block saar. Iyo inuu yidhaahdo Snapkaaga iyo Facebooka kaygana adig gal, anikaaga aan galo. Taas waxay la mid tahay suuliga markaa ku jirtid aan ku daawaday la mid tahay. Waa very private. Weliga ha ka yeeli. Qofkaas wuu kugu bilaabayaa hadhaho, wuxuu kuu sheegayaa saa u labisanaysid, meeshaa aadaysid, asxaabtaa yeelanaysid, qofkaa la sheekaysanaysid, intaasoo dhan oo mataqaana asxaab aad tahay, rag iyo dumar uu kaa jaraya. Waa control freak. Nimanka ka sii daran waxay tahay emotional abuseka ugu daran waxay tahay finance, physical iyo mental ay noqonaysaa. Maxay tahay tan ugu daran? Waxa waaye physicalka waaye. Ninka markaa istaqaanaanba hadduuba gacan kuu qaado, jirkaaga uu taabto, ninkaas ninkuu noqon maayo. Physical waxaa kasii daran weli mentalka. Mentalka waa ka xanuun badan yahay. Qofka ilmo yaroo kale u cabsanaysaa, waxaa ka cabsanaysa dharaa gashatid, waxaa ka cabsanaysaa meelaad tegid, waxaa ka cabsanaysaa xataa inaad isqurxisado. Gabar wuxuu ku leeyahay: "Maxaa gurigaaga maa joogtid? Maxaad mataqaanaa oo aroosaan aaday? Maxay tahay?" Ama waa lagu soo diraya reerkiisa ama qaraabada, ama waxay leeyahay: "Reeblaawi, gabadhaadi xalay arooska joogta, maxay saa u labisada?" Ku leeyahay. Rufiyaanada adduunka buuxa. Financialna waxay tahay nin ku xisaabaya, nin rag ma aha nin xaaskiisa ama gabar ay isguursan rabaan u xisaabaya. Awooddaada jeebkaaga wuxuu yahay. Gabadhaada waa gabdhaha dhaar inaad ka dhaadhicisa inay ka fiican tahay, ka qurux badan tahay, ka labis qurxan, ka barfuun fiican tahay inay ahaato. Waa ninka nin rageedka kaasaa la dhahaa. Mental abuse waa ka daran yahay, financialku waa ka daran yahay, physicalku waa ka daran yahay, sababtoo ah qofkii farxad kuma dareemaysid markuu qaba. Xataa guriga markuu imaado, fadhi kudurlu fadhiyo, afkiisaa saan u leeyna 24 moolku fadhiya, maalin walbaa ka soo hadlaan. They don't even spend time with their wives. Moolkiisa aan fadhiya. Holiday ma aadaan. The only holiday aadaan waxay ka soo baxayaan Sweden ama Finland ama sariirda dheera ee Minneapolis iyo Toronto ay ka soo baxayaan, Islii soo dejinayaan. Holiday lama dhaha kaas. Qaraabisalaana la dhahaa. Holiday waxaa la dhahaa, waxaa la aadaa Sharm el Sheikh iyo waxaa la aadaa Bali iyo waxaa la aadaa, maxaa la yidhahdaa, Dubai iyo waxaa la aadaa meelo kala duwan. Qaraaba salaan la dhahaa kan. Iyo qofka ku dhahaayo: "Cabdinaasir, iyo waran, Istanbul ma joogtaa? Maqaayi Soomaali u dhow." Maqaayi Soomaali inkaar qaba, waxaa kaga soo tagtay Stockholm iyo waxaa kaga soo tagtay Toronto. Why would you go maqaayi Soomaaliya? Aad maqaayadaha Carabta iyo meelo kale aad, Soomaali dhan ka fogow. Reerka u raaxee, guri villa oo swimming pool, idinka dhan reerkiina isla gashaan, aabbihii hore isku soo dhawaanaysaa. Waxyaale ugu fiicna nolosheeda aniga gabdhahaygii, wiilkayga markay yaraayeen, we used to go together, go to Zanzibar, to go to Bali, to go to Hong Kong, to go to USA, Canada, everywhere. Meel isku soo xiraynaa keligeen, habeeni maalma isku dabaalanayna.
Isku soo dhaweysa familkaas waay. Laakiin oh, aniga familkayga maalinta keliya aan sarabna iida waay. Tamaashaadka daawada dharan dharan dharan. Rag xataa ilmahooda qaqabin jira waagaas ayaa banaanka soo baxay iida. Maasha Allah, I'm having great time with my family. No, no, no. Iida keliya ma aha. Gaalada waxay dhahaan the family is not only for Christmas ay dhahaan, it's for life. Carar itus hadda qof oo mataqaana dhahay I'm having, horta ku UK joogo iska dhaaf, haddaan galaa sheekadooda, sheekadan aan dhamay. Car itus qof oo dhahay mataqaana I'm having my family inta mataqaana waxa Masai Maraan taga iyo Serengeti aan jooga iyo Cape Town baadiyadan joogaa iyo we having, no, ma jirto. Iida bes waa soo raacnaa, intasaan dharaan soo gashanaa, dhar qurax joogtaan soo wada xiranaa, qamiisyahan Carabta. Qamiiskan dhar Islaam ma ahan, waa pre Carabti, waa pre Islamic waay. 5000 sano kore xiran jireen. Marka qofka qofa Soomaali maanta wuxuu aaminsan yahay khamiistaadan xiranin inaa mataqaanaa salaadaada xataa qayb galayso. No, kanaa ku tegi kartaa. Jaakadan waa Carab dareeskeedu, waa pre Islamic waay, nothing to do with religion. Marka igu sawirtaasaan sameeya. Kow, ninka financial, physical iyo mental abuse waxaa kasii daran jealousy, hinaasaha ama maseerka waxa la yidhahdo. Hinaasa haween ma dhaqay dhahan Soomaalida. Ninka hinaasihiisa wuxuu bilaabana markuu guursada maaha ayaa markaas ka socotaan wuxuu bilaabaya sheeka ah dharkaan awoodsid noocana kama helin, dharkaasoo kugu bartay ee Facebookaaga ii fur, hebelaa ku samey. You don't do that. Kalsooni waa inaad lahaataa, qoftaad kalsooni aad ku lahaataa, waayo dumar lama controli karo, lama controli karo. Haddii aad rabtid waxaad dhahaysaa ay waa seexanayaa nabaday, waa sheekaysanaysaa, waa baxaysa, telefoonka dansanaysaa, luuqaadaa gelaysa. Qof la controli kara ma jiro adduunka. Qofka hadduuba jealous yahay is a bad idea. Dhagaha fura. Markaa tii ugu dareeda idiin sheegaya gabdhaha, love bomb Soomaali ma yaqaana, waa qurax joogto. Love bombka waa kan ugu halisan ee Soomaalida aysan aqoonin way, raggoodana ay yaqaanaan waay. Raggaas hadday kugu imaadaan intaan soo sheegay oo dhan waa ka halisan yihiin, waa more dangerous. Bal waa yaab ereyga soo qurxan yahay, fiiri, love bomb aan dhahay. Love bomb muxuu yahay markaa? Dhagaha fura. Markaa love bombka waa ka halisan intaan soo sheegay. Control ka halisan yahay. Wuxuu balwadlaha, ninka balwadlaha ah, ninka balwad hadduu leeyahay waaba mataqaana waa number one waay. Naagta ka duko, naagta kala qab balwadda, balwad waxaan u maxaa ka daran love bomb. Love bomb haddaa aragtid faqaxta Allah waa laga carara. Muxuu yahay? Caawaan bartay gabar shidan. Waxaas waa lagu yaqaanaa ragga Nairobi, Xamar iyo London iyo joogaan. Weligay ugu markaysid gabar oo horta gabar oo foolxun maba jirto isleedo Soomaaliya, laakiin isku markaa faalina, maxaa iska afaalina? Markhaatiyaal nool baa jooga halkan joogaan. Ani gabadha exceptional markay tahay oo ay shidan tahay waxaan ku doortan waa aqaanaa. Nin walba choice uu leeyahay, gabdhaha choice uu leeyahay. Gabdhaha choice waa very simple. Gabar ku dhaysa ma jirto nin gaaban oo calool weyn oo mataqaanaa oo barilaan raba, gabar ku dhaysa ma jirto. Gabar walba waxay leedahay nin dheeraan raba, Cabdinaasir oo kale ay ku leedahay. Gabdhaha nin dheer waa ka helaan oo calool aan lahayn, six pack leh. Ani choice aan leeyahay. Marka choicekayga kula yaabin, aniga isbaransaan ka leeyahay wax kaga gadana. Choicekayga waxa waaye gabarta waa the first thing waa inay good family ay ka imaataa. Soomaalida maxay tidhahdaa? Gabar lama guursadee, reerkoodaa la guursadaa. Anyway, sheekadeedan ku dheeraynin. Maxay tahay love bomb? Markaa caawaan gabadhii bartay, gabar shidanaan bartay, waa sheekaysanay. Gurigii intay tegin waxaan ku bilaabay "I love you, Batuulay, waa ku jeclahay, caawaa seexan la'ahay, indhaha dhanaa i karkaraayo, wadnaha waa i garaacayaa, please, xataa gurigaaga hoostiisa xaafadada ay war 15 kilomitr noo jirta waa imaanaya, please, I can't sleep, I can't sleep." Gabadha waxay tiraa, caawa isbaranaya, xaafadeedaan geeyey, waa baxay, dabaqa tobanay degan tahay, hoosaan tega. "Thank you. This is the only thing I wanted." Waa baxa. Gabadhii ma seexan karta aan ku soo waco. "You don't love me no more. Let me call you from the camera. You don't love me no more. Oh my God." Inaa is jiro wallaahi waxaan aqaan gabadhaan asxaabna. I hope inaan la dareemin inaa idinka hadlaayo, bas aadaan saaxiibanahay gabadh aad isku dhowna. Dumarkana mararka qaarkood bad boyska camal ay jecel yihiin. Nin akhyaar oo Cabdinaasir oo kale oo reer magaal ah oo Hollywood ah maa kale waxay duluf oo aan qubaysanin oo laakiin there's something about dumarka Ilaahay u abuuro ay ka helaan dulufyada. Igaarkana isjeclaadeen. Gabadha waxay gabadhana haddaa aragtid, subxaanaka yaa cadiim, Ilaahay il bani aadinkahay, qurux intay dhaaftay, gabar ganacsata ah wax koo dulufku way jeclaatay. Meeluu jooga xataa ma sheegay gabar meesha joogta. Waxaan ku dhahay, "Abbaayo, dhegayso quruxay, ninkan love bomb uu kugu haayaa, ninkan halis way ka cararaan." Wallaahi billahi Wallahi dhaar Soomaali. Camera ka soo waca, telefoon u wacaa. Qofkii busy noqon karaa, musqul ku jiri karaa, waa tukan karaa, waa jiifi karaa, wax walba busy waay. Ani I don't have no problem. Qofka haddaan waco uu iga qaban waayo, asaa igu soo celinaa. Waa ka qaban weysay, camera ka waca, kama qabanayso, camera u duwa. Marka waxa i tusa dhowr video qolkiisa meeshuu degan yahay, waxay ku xiraa bahalka. Waa attention seeking syndrome ku dhacay. Qoortu waxaas gelinaa, heblaaye, caashahay, noloshayda inta waqti yaraan is yaqaan waa isdilaa bes waay. Hadda kahor xaniyo xataa asagoo maqasaa un wato iska duubay, xaniyahan iska jiraa soo dhahay. Waa love bomb waay, waa very dangerous waay. Taxi uu kuu soo diray, hadiyadu raaxada kaaga qaada, flowers uu kuu soo gadaa, shopping uu kuu kaxayna, gacantuu saan kuu qabsanaa xoog. Adigii marka hore waxaa is leedahay, "Wow, ninkan waaba balaayo ka dhacday." Ma aha, waa dangerous waay. Waa nimanka naagaha saraha dhadheer ka soo tuura waay. Maseera combination wixii dhan ayuu isku wada darsaday. Fahmaysaa? Maxaad laga eegaysaa? Bismillah, Soomaaliya waa reer magaala. Wuxuu ii soo eegaya sidii deen ugu leeyahay oo kale nin halkan maraya waa reer gobolkooda. Ma garatay? Control freak wixii dhan waa dhaafeen. Love bombka markaasuu ku wada subaxdii wuxuu ku leeyahay, waxaad leedahay hooyadaya maanta mataqaanaa cuntaan u karinaa, lugaha u tataabana, waxaasay leedahay. Ani ima jeclid miya? Hooyada waa ogahay inay hooyada tahay, laakiin please ii imaaw. Kadibna wuxuu dhahay waa xanuunsanahay. Been waayo, waa attentionkaasu rabaa, ilma yar camal waayo. Waxaan leeyahay iyadoo waxaa qalbi maxaa kugu dhacay? Xalay maba seexaninba. Haye, bismillah, maxaa dhacay? Naafta adig inaan dhiman rabo. Haddaad dhimanayso waqtigaada imaa soo maa ii imaaw. The part of love bomb extremely dangerous waay. Dadka Soomaalida waa badan yihiin. Gabdhaha waxaan u sheegay ninkaasoo kale love bomb haddaa aragtaan, nin ku dhahayo lesson 24 baa ku jeclay, waa kuu dhiman rabaa, iyo kadibna aan ku dhahay aan ku guursado, inta ku dhahayo halistaada malakumowdkaaga ayaa qolka la gelaysaa. Aroos ma ahan, nolol ma ahan. Iskilaaji iyo Suldaan iyo DK iyaa ka heeseen oo loo kala shiday ma ahan. Aroos is for life. Maxay dhahaa? Turkey is for life, not for Christmas. Ay dhahan gaalada. Ninkaas ah banaanka nabad kaga heli weyso oo love bomb kugu sameeyay, haddaa qol lagugu xareeyay ka war. Meeqa gabdhoodaa maqasheen waxaa laga soo tuuray dabaqa tobanaad laga soo tuuray ama mindiya la geliyey ninkooda dileen? Meeqaa maqasheen? Intaas waay. Marka gabdhaha waxaan u sheegay control freak. Marka UK haddaa holley markaan ka hadlaayay waddanka UK lan fiican aan kastaa. Hadda u fiirsada ayaamahan dambe, ani dadaa markaan Jarmal aan ka hadlo iyo Ireland aan ka hadlo way xanaaqayeen. Mar badan waa idin sheegay, ani qofna uguma baqina meel ka hadlo, laakiin aniga UK iyo Soomaaliya haddii oo intaa nolosheeda ugu badnaa ku noolaa, 80% UK ku noolaa. UK qofkii wax ka sheegay maxaa igala hooyada imaaday UK aniga maya. Marka dadka Jarmalka oo Angela Merkel 10 sano ka horgeysay maxay uga xanaaqeen Ireland in looga hadlo? Igama iskale maya. UK sharciyada intay isbedeleen dadkana dee majority-ga, I'm sorry, ani ma dhihin, baarlamaanka UK laga soo saaray 85% Soomaalida ku nool guryaha waxay ku nool yihiin dowladda ay bixiso. Guryaha dowladda waa lagu noolaan karaa one year or 2 year, laakiin marka dambe waxaa laga rabaa dadka Hindida oo kale iyo caddaanka home owner noqoto, guri ay iibsatid mataqaanaa adi aad leedahay, mortgage free ay ku iibsatid, lacag haysatid. Marka sheekaysa u socota waxaa la isleeyihin akaamadii bangiyada, waxaa la iskaga diiway social media wax furfuray. Dadka intooda badan awal waxay ahaan jireen, waa lagu ogyahay dadka jiisnimada qaato xanuunka. Hadda kahor program investigation ay sameyn TikTok uu ka buuxa gaar Soomaaliya waa is yaqaana ninkaas, magaciisa ma sheegayo. Jiisnimo 15 sano wax ku qaadanayo. Jiisa sheegtay hadduu saan ii qabta in nafta iga baxayso, xooggiisa isu leeyahay. Intaasoo dhan 11 ilmoodna waa dhalay. Wuxuu qaadanaya roughly 120,000 oo baanu qaadanaya sanadkii. By default wuxuu noqday lawyer ama dhakhtar uuba noqday. Waraysiga loogu yeeray, dhabarka ay xanuunaya u dhahayay, socodka ay dhibaayo. Markuu soo socday train station kasoo degay, meesha ceydha oo investigation lagu sameeyo oo North London ku taalo, kaamerooyin dhadheer lagu dhegsaday. Taasoo saan usoo socda, saan usoo socda, camera lagu qabtay. Waa imaaday. Ilaan ka horna ninkan waa la dabagalay oo social medias wuxuu soo dhigay asoo Mombasa joogo oo mootadan la raaco oo woof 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 la dhahaayo iyo asoo meel kasoo boodayo. Xanuun iska dhaafay, shaydaan xataa waa ka caafimaad badanya. Waan loo waa la tusano ninkii lacagtana soo gudaalla. Marka hadda reer UK car dadka shaqaysa ka hadli maayo, well to do guryahooda haysta oo ceyr aan qaadin. Car car, I will change reer UK. Qof UK ka imaaday Mombasa ama Soomaaliya meelahaas ha tago, 2 week ka badan maqan. 2 week saxiixa jira oo dadka oo shaqada oo hayiga oo da'dooda udhexaysa 18 ilaa iyo 63 meelahaas. Carar 2 week Soomaaliya ku maqnaado ama dibadda ha aado. Hadda carar accountkiisa lacag kala ha gasho aan ceerta ahayn. Carar social media soo dhigo. Reer UK dimension garay waxaa dhahdaan social kuwa shaqay ka hadli maayo dadka oo ama ha ka maqnaado waddanka ama ha dhahaan mataqaana waxaan tegay Mombasa, I'm having good time, Sharm el Sheikh with the family, we having great time. Carar ha kusoo qoraan. Shimbirtii buugta arsaaqdeeda London ama Birmingham ama Manchester. Na dadko dhan ma aha, shaqaysaa jira, business wax walba leh, laakiin majority waxay ku nool yihiin ceera lagu siiya. Qofkaasa social media inta kuusoo fadhiiso asoo afkiisa saan u taagan kula hadlay, maxaa kala hadlaysa? Maxaa aan ani iskaga amaani maayo, laakiin ama meel maan qariyo. Goormaa ugu dambeysay aniga UK aan degnaad? Waxay ugu dambeysay 2019 kay ugu dambeysay. Meeshaan taga maan qariya, from Australia maan qariya. Intaasaan intaasoo cadow oo virtual oo noloshaadi waxay tahayba ka xun ayaa ku rufyaan karo. Ah, ninkii ceerqaatii weynaa ee Sola Australia, Cape Town iyo Maraykan iyo Canada uu ku baashaalaya ninka oo balaa'i ka dhacaysa soo baashaalayo, gabar batuulo dhaho shidan la socdaa, waa lagu rufyaanano. Dhow waa soo noqonay adoo dhehaysid flying from Dubai to London. Ducada waa halkiini. Markaasaan usoo degtid ayaama ka bacdi waa lagu oh saaxiib, adiga Cape Town iyo Australia iyo Nairobi ku baashaalaysaa lagu dhahaa. Marka reer UK intooda badan hadda ayaamahan way aamuseen, holidaygooda lama arko. Sababtan wax kale maaha, Jarmal ima gelaayo. Qof ay dhahay Cabdaan Jarmalka war, Jarmal ma gelaayo. Ireland ciyaal bishop u bata hadda meesha ma wala geli kara reer Ireland. Waana reer Jarmal, reer Ireland way xanaaqaan. Reer Sweden, reer UK waa laga hadli karaa, reer Maraykan iyo wax soo laga hadli karaa. Laakiin in reality anigu waxaan aaminsanahay meesha hadda ugu fiican oo qof Soomaali uu ku noolaan karo, family ay ku noolaan karaan, shaqo fiican, nolol fiican, guri ay samaysan karaan, wax walba oo family orientated ah waa Australia waay, bilaa shaki. Australia ani maxaa ugu noqnoqdaa? Waa ka helay. The only problem waddankayga fog, the only problem waddankeeni ay ka fog tahay, especially marka waalidkaaga ay nool yihiin oo mataqaanaa wax kastaa dhici kara, iska xanuunsan kara, ka agdhowaatid waa beel. Ani meeshan waxaa uga dhowahay, the most important wax aabbahay inta jooga, hooyadana Soomaaliya joogto, one hour half away. Laakiin Australia qofkii nolosha nasiib xumada hadda nagu dhacda marka maxay tahay? Dhallinyaradeenii gabadhaan arkay, Ilaah u naxariis, asxaab aan ahayn oo baddaana ku dhimay, graduate ahayd oo Amuun la yidhaahdo, Ilaah u naxariis, aadaan uga naxay. Marka waxaasoo kale arko depression ay ku dhahaa. Dhalinyaradan ku dhiirigelin lahaa tahriiba maya, laakiin Soomaaliya meel la joogi kara maaha haddaan idin sheegay. Laakiin tahriib noloshaada is worth it inaad Soomaaliya ku joojid aad badda Mediterranean ku dhiman lahayd. Baddan Algeria iyo Spain ugu yaraan 500 oo kilomitir isu jiraan. Maabka ha fiirintaan isugu dhow 500 oo kilomitir iska dhaaf. Hadda isku day liiri inaad tagtidoo 200 oo mitir badda aad geshid, aad ku dabaa iska dhig in neefaad ku imaanaysa. Doomahan halista ah, gabdhihii iyo wiilashii Soomaaliya way dhammaadeen. Ana hadda ma fiirsada, hadda depression ay ku dhaca. Wallahi been idin sheegi maayo, wallahi alcadiim, wax walba waxay ku imaadeen, wallahi billahi tallahi depression ay ku dhaca. Hadda aan ila hadla, I'm very emotional. You can never imagine. Qof walba gurigiisuu fadhiya, meeluu fadhiya. I can never imagine. Aniga maraan da'dooda aan ahaa, inkastoo aniga weligeyna tahriibin, qof iqaana meel aan ku gelin, laakiin I can imagine baddaa saas u weyn oo 11 maalmood, 15 maalmood, qof dhalinyaro ah, qofkaas waddankiisa, dadkiisa uu jeclaa, nabadda uu ku haysay. Hadda qof Soomaali dhihi kara male nabadaa uga tago dhihi kara male. Qofka hadda Puntland ku nool ama Somaliland ku nool muxuu dhihi kara nabad nabaddarra uga tagay? Waa nabad waay. As much as waxay nabad u tahay, ka nabad fiican tahay Nairobi iyo Kenya iyo Tanzania ka nabad fiican tahay. Laakiin qofka desperation markuu arko, desperate uu noqdo, nolosha halkan usoo istaagto, future aan lahayn, kuwa baadiye laga keenay oo qabiil ahaan shaqa lagu siiyey oo fiisooyinka laga gato Switzerland iyo adduunkii Maraykan lagu geey arko, qofka desperate uu noqona. Wuxuu odhanayaa gabaraa arkay saxaraha galbeed ku dhimatay, lafaheed qalfoofka xitaa la aasin, dignity aan lahayn. Marka markaa idin leeyahay dhalinyarada, geeridu markay adiga kaa maqantay qof kale la joogtaa, without any doubt. Xanuunkaas gabadhaas ani keliya ima qabanin, wax yar ay qabtaan inay galaan. Imagine hooyada, aabahay, walaalayaal. Marka problemka ma adi markaa dhimatid isma ogid. When you die you don't know that you are dead. Markaa mataqaanaa dhimatid isma ogid, laakiin yaa kaa dambeeya? Aniga I don't even qof horta qof soo dhaha dhimashada waa laga baqaa Soomaa. Wallahi billahi tal dhimashadaan ka baqay, waayo ma ogey inaan dhinto. Haddii hadda nafta inta iga baxda ma ogey inaan dhinto, laakiin ilmahayga iyo hooyaday iyo aabbahay iyo kuwii la dhashay oo noloshooda inta ka dhiman ku noolaanayo murugo iyo xasuus ku noolaanayo, taas unba aniga aan ka welwelsanay maa inaan dhinto. Ila waa dhimanaya, idinkana waa dhimanaysa dhammaantiin.
Waa dhimanaysaa. Dhalinyarada cryptoga aan u macneeyo oo conference jaamacadahan ugu tago, waxaan dhahaa: "Bitcoin goormay dhammaanaysaa?" 2140 ay dhammaanaysaa dhahaa, 2140 sanadka markuu yahay. Dhammaantiina waa wada dhimateen, waa dhintaan dhahaa. Shock wejigooda ku dhac markaas arkaa ku qoslaano. Waxaa u dhaxsantiina waa wada dhimanaysaa. Hadda idinka wax kale iska dhaafay, 2140 oo cryptocurrency bitcoin ku dhamaanay iska dhaafay. Hadda inta ku jirto qof hadda 100 years from today qof noolaanaya ma jiro intiina, laakiin ma ogidiin. Waxaa leedahay waa istabaaranaysaa, qaarkeed waa ka baxaysa, waa ninkan dhimasho ka sheekeynaya. Soomaali dhimasho ma jecel laga sheekeeyo, laakiin death is inevitable, waa lagama maarmaan. You die. Dadkii maanta oo faraxsanaa oo saaka Ahmedabad Gujaraat oo ka soo baxay diyaaradooda. I fly all the time in India. Hadda markaan diyaaradan soo raaca, London aan u socdaa, qoyskayaan u socdaa iyo walaal Ilyas iyo familkayga, gabdhahaygaan u socdaa. Waxaan leeyahay, "Guys, Ilaahay hadduu yidhaahdo, I'll see you guys insha Allah tomorrow evening," aan leeyahay. Dadkan waxba kagama duwaneen, laandheeryaal mahayn, laangaabna mahayn, anaga laandheer mi laangaab ma. 6:30 isla aeroportkan hadda markaa hadduu Alla yidhaahdo next week aan kaga degayo London, Gatwick Airport, magaalada banaanka ka degayo. Waxaan kaga duwanahay male. Waxaan soo galaa Snavier, "Guys, I'm off." Waa soo galay, waa within a second, 17 second ay ku dhintay. Hal ninaa ka badbaaday bes oo 11A fadhiyey meesha oo albaabka oo mataqaana emergency fadhiyey. Marka annagana waxaan waqti gelinaa oon idhahnaa laandheeraan nahay, intaan ka dhacay, intaasaan ku ahaa, hebelaan waxaan ku amraa inta sameyna, hebelaa waxaa ma samayn karo. Walba haddii ambiyadii oo 700 sano noolaan jiray waxay dhihi jireen oo waqti badan ay dhiman, laakiin qofka Soomaaliga ah 63 hadduu gaaro waa da'dii rasuulka alayhi salatu wasalaam wuxuu ku xijaabtay, nasiibaad leedahay. Ma rasuulkaa ka fiican tahay adiga alayhi salatu wasalaam? No. 63 haddii qofka Soomaaliga uu gaaro, marka dietkeena, barkee lifestylekeena, environmentkeena, qoraxda anaga aan ku noolnahay, waxaas dhan degdega nagu ridaa qofka Soomaaliga. Wallahi qof Soomaali waxaa arkaysaa oo 40 sano jiro, anaa naxo, acuudu billaahi. Maxaa yeelay dietkii oo xun, ilkii oo burburay, muqaadaraadkii inta saan camal. Fahmaysaa? Bravo. Wiil dhalinyara inta soo maray, wiil dhalinyara gaari ka soo degay, wallahi billahi aad ugu farxay. Gabaraa la socotaa, xaaskiisa miya, gabaray sheekaysanayaan miya. Gaariga wax ragga Soomaali aan ku arkay aniga keliya aan sameyn, qof kale kuma arkin, been ima sheegay. Xagguu soo gabadhii albaabka ka furay, waa ka furay, gacantuusaan usoo qabtay, waa soo dejiyey meesha meel dhalinyarada imaadaan oo lagu sheekaysto Nairobi. Albaabkii xiray, waa ka soo degtay, iyadana waa isfiiriyeen, waa ismaalgaleen. Waxaan arkaa jecel, jacaylka ma aha waxaan hadda ma aragtay oo qoorta iskala dhunkado oo mataqaanaa TikTok soo gala ma aha. Jacaylkan meel mugdi ay marayaan weli, aniga gaarigaan ku dhex jira, meel mugdi ima arkahayaan, aniga waa ujeeda dad isjecel waay, and I like that. When I see love, I know what love is. Gabadha ha la ii raadiyo aad dhahaysaan oo adeerkay dhalay iyo heblahaysaan ha la ii raadiyo aad dhahaysaan. What I see is love. Ama ha isqabaan ama ha sheekaysaan, dadkan jacayla ka muuqda. Waa soo degeen, waa isfiiriyeen, gabadha waa qososhay, asna waa isla qoslay. Laakiin gowsaarada oo qorax joogtada ah maxay sameeyaan? Baabuurka naa iska furuu leeyahay, ma lugoolaa tahay, maxaan kaaga furayn albaabka? Meeshan annaga hadda markaan dhameeyay barnaamijka waxaa ka aan gelino public waaye, 100 mitir uu ka cararaya gabadhi. Wuxuu diidaya in lagu arko, social anxiety hadda aan ka hadlayo. Ninkan laakiin gabadhi gacanta saan u qabsaday, weli gacanta markuu saan dhab saan uu soo siiyey ma daynin, intuu saaray meeshan waa wadnaha. Ma dhici karta inay isku cusub yihiin ninkan ay isu bobogoyaan labadooda, waa possibility way. Ragga Soomaalida gabdha markay u bobogayaan dhulka isku jiraan, waa love bomb waa noqon karaa ninkan, yaa lagu qaltamay. Laakiin astaan qurux badan aan ka arkay and I like it. Waxaan waagan yaraa samayn jiray abtanaaw aan sameeyo wa jecel lugaynayo, waxaasna kama xishoodo. Qofka haddaan dhahda hebla, hadda haddaan dhaha Batuulaan jeclahay, acuudu billahi min ashaytaan arajiim. War nin Cabdinaasir 70 jiraa tahay, inta yaa ku dhahay 70 jir wax ma jeclaado? Who told you that? Love is ageless, my dear brother and sisters. Dhegeysta, waxyaalaha dhegeystaan iska dhaafa oo aad ka baqaysaan aad ka hadashaan. You say the person you love, xaaskaaga, gabadhaa jeceshahay, guursa doonta dheh "I love her." Gabdhahan waxaa dhahay ninkaasaan jeclahay, ceeb ma aha. Love is love. Laakiin social anxiety ku haysaa, qof adiga noloshaada saameyn ku yeelan karin oo TikTok ku jiro ayaa ka baqaysa dheda. Caashe iyo Jaamac maxay odhan doonaan haddaa idhaahda Batuulaan jeclahay? War ninkaan weyne miyaanu dhaqan lahayn? Suu u dhaqmay? Maxaa dhacay? Muxuu hadlayay? Ma khamriyu cabay life? Ma shiishuu cabaayay? Ma qof buu toogtay? Maya, wuxuu yidhi gabar baan jeclahay. I think that's the most beautiful things.
To be in love and to be loved. Laakiin anaga ma naqaano jug iqaab iqaac aan lagu dhalay. Malka ii dami isha farteena gelin lagu dhalay anaga. We don't know nothing about love. Love is a beautiful thing, especially when you are genuine in love. Genuine maxay tahay? Markaad daacad wax u jeceshahay. Laakiin raggan gobollada nooga imaaday, gabar hala ii raadiyo kulley, habeenka ugu horeysa arkaan saan u fiirinaa, markuusan acuudu billah qalbiga ka dhaha, tana maxay ahayd? Sina waxay dhahay, kana muxuu ahaa? Kuwa hadda waxaan arkay oo garbaha saan isku haysto, gobiyo gobiyo gobi baa is helay inta. Why would you do that? Mid iga barta, gabar mas jeceshiin, lacag kasta hayso ama ha haysanin, gabadhaadii tash, hooyadaa iyo aabbaha iyo adeerka iyo qaraabada iyo saaxiibada meel kaga tag, gabadha isla heshiiyo. You guys sign a contract, sida Manchester United, Arsenal oo kale, saxiixda contract. Idhegaysa dheh, aabbaha iyo hooyada iyo qaraabadaada iyo qabiilka isku guri kuma noolaanayno. Let's do this, aa leeyahay. Conditionka meesha laga saaro. Gabar haddayba ku tidhaahdo 100 garaam dahab ah haddaad ii keeninin oo BK iyo maxaa la yidhahdaa ninka la yidhaahdo Suldaan Seraar ii keeninin, ima aroostay. Condition ay wata, she doesn't love you. The most important thing noloshaada dhan waxaa ka muhiimsan arooska sidii loo Caasha arooskeeda waa la kala tegay. Don't marry, it's not good for you. Ilaahay u naxariistay heesi Khadra Daahir mar baraac naftu kayla duubnay dariinana la jiiftaa la raaxa dadkoo dhaamiyey ha weeriye. Qofka adiga aad jeceshay condition laguma xiro. You marry, waxaad tidhaahdaa reerka iga doono, aan is aroosno. Gabdhaha ha boodboodaan diracooda iyo waxay rabaan gashtaan ha samaystaan. Ka bacdi waxaa dhahaysaa 2 sano honeymoon aan aadina, waqtigaan soo qaday waan soo raaxaysanay. Guurka Soomaalida, the vast majority of them, the first one year waa lagu kala tagaa. Maxaa lagu kala tagaa? Been baa la isku guursaday. Gabar kugu xirta, gabadha ma u qalantaa 1000 gram oo dahaba? Waa u qalantaa, laakiin condition hadduu yimaado ma qalanto. She doesn't deserve, my dear brothers, sisters. Maxaysan u qalmin? Waxaad dhahaysa idinka go'aansanahay, waxaa leedahay 2 sano honeymoon aan aadinaa. Adiga boodbood asxaabtaada la bobaadinaysa, laakiin adiga in garabka kusoo qabto saan adoo dhahay, jaakad oo ku gluus ka xiran yahay saan dhahayo oo xataa socod kaa lumaayo oo faaraxnimo ah kusoo gelaysa samayn. Gabadha ha boodboodaan, qaada afkiyaa keeg lagu gelinin, farantiyaa lagu gelinin, biyahan soo laacbay, hooyo iyo aaba loo gurgurinaya lagaa dhaadhicinin. This is a very bad news. Waa reer baadinimo waay. Gabadha heshii waxaa dhahaysa Maldives, Dubai, Sharm el Sheikh, adduunka kusoo wareegaynaa dheh 2 sano. Gabadhan yaa lagula aroosi? Nimankaan u sheegay qowsaarada yaa kula aroosay? Waxaa kula aroosay aabbaha, hooyada, adeerka, deriska kula aroosay. See kula aroosayeen? Waxay kuleeyihin after 3 months waxay kuleeyihin bari xataa naasir qoftii calool ma maxaa dhacay oo leeyahay xaaskayga. Aniga waxaan samayna waxay anaga private noo yihiin. Maxaan dhahaa aabba, hooy, caawa waa baashalo imalayna. You don't do that. Gabadha ku heshiiyey, wixii Ilaahay ku siinay gooni waayo. Laakiin reasonka loo kala tago, saddex cunug ayaa within short period of time umul uur qaada lagu samaynaya. Gabadha jirkeeda waa isbedelaya, xiisihii waa dhammaanaya, quruxdii waa dhammaanaysa, qooqii waa dhammaanaya. Hadduu qooq kaliya ku hayo, hadhow waxaad dadaysa naaka. And this is the problem loo kala tago within one year loo kala tago. Laakiin idinka heshiiye, labadiina ayaa muhiim ah. Aabba iyo hooyo waxaa noloshiina u samaysan, they're not responsible. Adaa marka adult responsible qaadaysa, and you last long, you last very long. Laakiin geedka ood ku kortay orda loogu soo dega. Ninka hadduuba after 7 days ku yidhahdo reerkaan kaa doonto, bad news, bad news. Maxaa degdeg? Hala isbarto 3 bilood, 6 bilood, hala sheekayso, dabeecadiisa baro, dabeecadeeda baro. Laakiin hadduu qooq u hayo, wuxuu ku leeyahay 7 days ka bacdi Caasha wuxuu arkaya Caasha oo slow motion dharka iska bixinaysa uu arkaya. In his mind, the only thing aan ku samaynta aan xalaalaysto ku leeyahay, saan leeyahay sexual aa u shidan, baby Marvin Gaye aa u shidan. Marka asxaabi, waa mahadsantihiin, social dhalinyarada iyo follow garaysa. Aniga waxaanan keenan believe ma munaafaqeeyo, ma niikiyo, obviously. Siyaasad ma galo, qofku ma dhigo, dad inta ma soo saaro. Waa low IQ people dadka inta soo saaro oo dhahay hey heblo waxaad hadal ma yaqaanaan, bajaq bajaq xanjo cunta ku cunaay. Waxaas waa qorax joogtay. Soo gal, dhalinyarada u sheekee, wax faa'iida kaa faa'iidaan ka bax. Laakiin kuwa inta soo koray oo soo jawaabay, kuwa doonta kuwa inta xusuusta soo jawaabo waay. Qof aniga igu soo cayay koo waa jira oo comment mar commentiga u qoraa intuu soo saarta waa u share gareeya oo u share gareeya minigiisyada gada waayo oo kareemis oo u share gareeya.
Anagooba u maleeya in ay mataqaana social media aybu waa ku aflaxaada. War waa idin salaam asxaabay, meeshaanaan gelayaa keligayaan caaw. Batuula waxay tiri oday baa ku daalay, aan iska baxay tiri keligay intaa fadhiisanaa asxaabaan le waa u sheekeeya, cryptocurrency ka sheekaysanaa, holiday ka sheekaysanaa, siyaasad kama sheekay. Siyaasad markaa ma waa ka cararay fadhi ku jira. I don't like fadhi ku jira. Jacaylaan ka sheekaysanaa. Waxaana dhalinyarada advice ugu yimaada, waxaan Cabdinaasir gabadhaasaan ka helay intaasaan camal astaamahan ka fiiriya. Waxaan dhahaa fariin u qoran habeen dowladda inta ka dhacday yarsay isnaqaano koray waa imaad Naasir iyo waran adeer u dhawr adeer nina dhahan isku daanahay niyo in weynaa tahay. Waxaan dhahay nin qofaan jeclahay u dhahay haye Isliyay degan tahay. Haye hadda ka hor dhiiqa lagu hadla galo waxaan dhahay gabadha Islii degan mushukaan soo aan dhahay hadda laakiin raalgelin weynaa ka bixi gabadha ugu quruxda Islii degan niyo qofta waa ka shakisanina intuu ku daaw dhahay isaga ogaad waa shakiyey. Alright, waxaan dhahay mid ogow aan karto dumarka raggaan u sheegaya xaaskaaga ama gabadhaa sheekaystaan hadday ku tidhaahdo salaamu calaykum qalbi wacalaykum salaam hani. Aniga Batuul iyo magaceeda kuma wacin maba isku wacna badan qalbi hani macaan jacayl waxaas isku wacnaa. Waxay ku leedahay gabadha halkay joogtaa? Where are you? Where are you? Beena sheeg way ogtahay jaa waayo rufyaaniinta ugu waaweyn waxay joogaan Nairobi iyo Xamar iyo adduunkay joogaan. Xaggaa iska fadhisaa gabarh in adeerta ah ama gabadh isku iskool ahaan jirteen, gabarh deris ahaan jirteena aad ku artay meesha ku ah war xabtaas fiican tahay maasha Allah waqti baan isma arkin ah Maraykanaan deganahay waa guursaday ilmo badan leeg oo ku sheeganaysa qofka isnaaka gelaysa waxay ku leedahay ii waran geeri rufyaanimada ii waran Batulay waxay Batulay waran baad maasha Allah waxaa ma lagu arkin be laa cawaad waa iska daalna guriga iska jooga haa maasha Allah Cabdinaasir arkay ma ogtahay oo xagga fadhiya oh meesha jooga miya haa ha maya gabar la fadhiyay ay leedahay. Waa rufyaanimo xaasidnimo waay. Dumarkana hadday arkaan dumar kale oo jacayl fiican haysato oo la jecel yahay oo ninkeeda habi ku ah ma rabaan intooda badan. Markaas waa loo sii sheegaysa waxay ku leedahay kusoo waxaysaa qalbi hee macaan halkee joogtaa? Meesha joogta sheeg. Waxaa dhahaysaa waxaan joogaa meeshaas gabar aan isku iskuul ahaan jirin daris ahaan jirin qaraabo ahaan jirin la fadhiya shaah la cabuyaa ja waa og tahay. Haddaad dhahdid waxaan joogaa saaxiibkaya boolin haddii la joognay kamerada ifra inaan arkaan rabaa meesha ku dhamaatay. You done understood, waa ku dhamaatay. Marka yarkii ii yimid wuxuu dhahay qofta inay jecel u malaynaa. Okay, hadda ma jawaabin aan dhahaa inaan dhahay islaamka afur aan dhahay qalbi aan dhahay waa aragta messagekii kama soo jawaabin because you know priority. Ii waran uu qoran ma jawaabayso. Telefonkii aan wacay ma jawaabayso. Busy ma noqon karta? Yes, busy waa noqon karta, suuliya ku jirta waa jiifi karta wax walba. One hour sugana, one hour saaca waa sugnay waa aata ma jirto. Wax yar ka bacdi waxaa soo galay iyada iyo saaxiibteed laba nin kaloo la socdo oo qoslaaya ama meeshii ka soo gala maqaayadan fadhiya. Ninkii waxaa arkay shaydaan marka camal nama arkin wuxuu dhahay qofta waataas u dhahay soo galeen maqaayad waa kala goostaa. Markaa dhanka dambaysaan u galay fursadii ugu fiicnaan soo martay marka oo lagu kala tegayo rufyaannimo ma ahayn saaxiib sheeko intaan kusoo diraynaa qofta hadda arkay. Marka dhalinyarada ila socto walaalaheed waa noqon karaan, deriska waa noqon karaan, iskuul waa noqon karaan. Qof laguma judge garayo female ama meel la socda. Geesaan fadhiisay meeshaan arkayn hadda waa aan waan u jeednaa adduunkana mid iska ilaaliya hadda idin barayahay meel public oo maqaayad furan qof saaxiibka ama qof aad isla sheekaysa ama qof adiga oo isxiriirsan hadduu ku soo waco telefoonka geesaha fiiri qofka meeluu kaa arkooyaa baxraa ku jirta. Gabadhii aan wacnay telefoonkii waa gebsanaa waa u dhacay waa soo qaad saana u fiirisay saana way aragtay geb ay siisay waxay saxiixday warrantigii saxiixday geb ay siisay. It means I rather not to talk to you. Inaan kula hadla ma rabo waayo dad kalaan ku haystaa waay. Marka maxaa waqti iska luminaysaa? Marka mar walba geesaas ka fiiri qof markii ani meel public marka laga waco qof oo asxaab aan nahay ama qof soo wacsaanaan nahay waa fiiriyo waa iska qabtaaba nool ay war ha Cabdinaasir waa kuu jeedaa maogta xaggaa fadhiisaa ku leeyahay adduun taas waa ugu xun. Ay ninkii maxaan sameeyaa u dhahay qofta waa ka helay ma jecesha mise waa ka heshay? Waa ka helay qoftaan iska dhaafan niyo ma u tagaaya no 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 ana ceebeynaan dhahay maalintaas se ugu tegaysaan dhahay gabadhan Kuma rabto, laakiin inaad tip ku hayaan dhahay, ha fiirin, waxna ha samaynin. Markaan soo baxayn albaabka saan uga soo bax, waa soo baxay albaabka, iyaga xaggay fadhiyaan, hadalka kor u qaaday: "Waraa Ibrahim, habeen damba noo balnaya saaxib." Ibrahim markay dhahay "Haye haye" u dhahan, waa soo fiirisay, dhaa isku dhahday, naagtii waa shuuqay. Wax yar ka bacdi ninkii habeenkii dambe uu sheegay, markiiba way soo wacday: "Oo qalbi, had meeshaa joogtaa miya?" Inta wax badan ma jiraan. Marka intaasaan kusoo afjaray, saaxiibyaalow. Thank you very much for listening. Waa 6 saaci bar waaye, waa waqtigii la hoyan lahaa. Intaan tega dhalinyarada xoogaa, habeenkii waxaan cunaa oatmeal with banana. Oatmeal waxaa la mishaari banana cuna. Taasi intaasaan soo cunaya, biyaan soo cabaya, biyahana waa wataa. Marka waa hoyanaya, waan islaamaya. Macalinka Sola Portal in leh. Thank you very much for listening. Insha Allah reer Australia, December 16ka waxaan kasoo degaya, Ilaahay hadduu yidhaahdo, magaalada Sydney, Brisbane iyo Melbourne. Cayaaraha fanaaniin ayaa imaanaysa. Waana mahadsantii intay dhegaysteen. Idinka haddaan ahaan lahayn meel dhegaysan lahayn, laakiin meeshan munaafiqiin iyo hypocrisy uma imaanaysa. Waxaa ugu imaanaysaan black and white. Qofna wax laguma yeelo, qof laguma caayo, qabiil laguma caayo. I think in la kala faa'iidaysto, waayo anoo intaan la egda'daan hadda, inkastoo hadda aan rabo barnaamijkii oohinta inaan soo sameeyo. Teeda kale dhibka jiro mataqaana, ani maba, they never take me seriously. Oohin haddaan bilaabo, I think ani oohin aan ku qurxanahay. Gabar hadda kor itiri sheekaba sheekay keentahay, way dhaaf, laakiin sheekada qofkii dhegeysanaysa hadday maqasho sheekadaas baxar aan gelaya. Gabadha hadda kor uu ooyey. Ninka ragga ah waa nin gabadhiisa u ooyey. Wallahi I'm not joking. War ninkaan nacaskan wad nacas. Ninka ragga hadduu jecel ku dhaco qoftiisa waa u ooyey. Anaa gabar laba gabdhood oo u ooyey weli ani, two girls. Hadda haddii oo lacag ah inay reer Australia gacantooda furan tahay iyo reer South Africa, iyo haddaan rabo inaan is oysiiyo, oohintaa ku qurxanayan dhibka i hayso mataqaana. Dad sooma jiro diif ka da'aayo inta tiishugayaan diyaarsanaa, biyahaygaan diyaarsanaa, xoogaa waa cream oo fiicanaan soo marsay, garkaan soo qurxina, haddana oohintaa ku qurxanaya ani markaa dhibka jirta. Dad soo marka markaa ka wajibayso dhahay soo markaa ani I'm not like that. Ani oohintaa ku qurxanaya. Marka xataa qof waa dadku way u qoslaayaan haddaa ooyo. Marka waxaan kusoo afjarayaa oohinta quruxda ee jaceylka, jecel markuu kaa oysiiyo maxaa idin barayaa. Gabadhiyaa ku imaatay, maba ku rabto, adigina tacbaanaa tahay. Qoftii intay imaato dhowr sano ka hor waay, nafta iga socota, adduunyadii ciriiri igu gashay, jahawareeda igu dhacay, gabadhiyaan jeclahay. Iyadana waa iga aragtay mid oo iska qorax joogta ahayd. Waxay tiri: "War kuma rabnayna dhaafay." Waa baxaa xasuusaha jaceylka waa halis, very dangerous. Meelihii aan isla mari jirnay, sheekada hadda qoraan ka sheegay, meelihii aan isla mari jirnay yaan arkaa. Yaa xasuusta wiil Vietnamese ah oo gabar uu jeclaa intay ku adkaysay saanu u socdaa, jidku socdaa, saanu dhaho, qofaa ka hor imaanaya uu dhaha, qofkii markuu dhaaf uu dhaha heesaa ii sheegay. Qofku markuu soo waalan rabo, dadka la yaaba, dumarka la yaaba, dumaroo dhegaysta, la yaaba wiilasha intaa jeceyl ku abuurtaan aa ka dhaqaaqdaan, oo wiilasha oo jidka fadhiyo oo homeless noqdo, injirta ku soo baxday oo aan qubaysanin, idinkaa ka mas-uula. Waali wax qofaa ku dhaha: "Arfiiri doqonkan dabaalkan Cabdinaasir dhahay, naaga u oynaa, waa waashin," u leeyahay. Ma ogey adaan jecel kugu dhahay. Jecel maxaa ka taqaan reer gobolaatiin? You never fall in love with somebody. Gabadhii meesha isla mari jirnaan arkaa, ninkan weyn oo nolol walba soo arkay oo socda, dhegteeda waxaa ka yeedhaya, maxaa ka yeedhay? Ay Ilaahow, haddaan been idin, Ilaahow cadaab, haddaan been idin sheegay caawa. Wallahi I'm not making up. Wallahi Ilaahow kan aan ku dhintaa, I'm not making up. Dhegahayga waxbaa ka yeeraya. Maxaa ka yeeray? Heesaha Soomaaliya waxa loo sameeyey oo qaraami ah, kuwaan hadda maaha, maxaawisa ka dhacday waxaan. Heesaha Soomaaliya waxa loo sameeyey for reason and love. I hope gabadhaas inay maqlaysaa. Meelihii marka gabadha haddaan arko gabar madow ah, gabar Soomaali ah, gabar iska dhala, gabar xataa Asian haddaan arko, iyadaan mooda. Same time maxaa maskaxdayda ka yaraya mataqaanaa?
Hesow qalbiga kuma abuurin, ruuxaan arkaba adima moodi. Mataqaana heesa Saare Axmed Aqad, Ilaah naxariisto, edheynabti haddaa maqashan heesahaas. Waxay leedahay wiilkii ay jeclaatay oo ku adkay, waxay leedahay ehesow qalbiga kuma abuur, ilaan qofkii qalbigeeda ku abuuran tahay, ruuxaan arkaba ma moodin. Mar kalena gabar kalaan ka arkay, waxay leedahay Cabdinaasir ninkaasaan jeclahay, waa ugu adkeeyey kulaha adi asaxda suma ekeedin, shaqa isku male, isku da'mayihin, marka adigu arka asaan kuu maleeya ehesow qalbi. I swear to God, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله. Waa istaaga, waa soo shaqo, waa tukada salaadii, waa shaydaan intay ii taagan ida ii qoslayso idhahayso, "Hello, big boy." أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن. Wallaahi billahi tallahi, waxay igu qasabtay inaan Maka aaday, cumrada aaday igu qasabtay. Markaas waxba yaqiin ninkan way jecel ka sheekeynaya, jecel idinkuma dhalin, gobolaa laidinku dhalay, hooyin aabbihiin qasab iyo xooga ay isku guursadeen. Marka sheekada waxaan kusoo gabagabeynayaa, qofka inuu ilmeeyo waxaa ka sii xanuun badan inuu gudaha ka ilmeeyo. Qofka jecelka yaqaano oo reer magaalkan ka hadlaya meesha, qofka inuu gudaha ka ilmeeyo. Ani marka gudaha ka ilmeeyo jira ii arki maysa anoo ilme iga daadanayso indhaha, inkastoo very very mataqaana soft aan ahay oo marmar anoo film daawanaya ilmo la dhibaataynayo ama xayawaan la dilayo marka arko anoo iska ilmina arko, laakiin gudaha jacaylka rasmi gudaha laga ooyaa, inta beerka furan, beerka ku xanuuna. Marka oohinta gudaha wuu tusaya aan kusoo gabagabeynaya. Qofka jacaylka haayo horta qurux qurux u noqonaa. Markuu wax jecel yahay la jecel yahay, quruxaa noqonaysa. Aniga maxaasaa qurux iga dhig? Waa la yaabsan yahay. Am I joking? Waxaan ku faana ma jirto. Markaad jecesha, when you're in love and somebody loves you, in love you become a beautiful. Ana waxaan iska fool xun sideedaba, quruxaa noqonaysa. Gudaha laga oy marka muxuu noqonaya? Faruurta fiiri, way gariiraysaa. Marka xasuusa ku jirta 24 hours, cuntadaa kaa yaranaysa, biyaha kaa yaraanaya, qosolka saan dhahaysaa been wax walba. Saaxiibadaa la joogtaa laga sheekeynaya ciyaartii Arsenal xalay ma daawataa? Oh my God, saaxiib, Arsenal masaan u jeceshahay oo boola ah. Wallahi Arsenal markaa maqlo waa ilmay, xusuusaan gala beenta, waa xusuus kale ku jirta. Heesow qalbiga kuma abuurin, ruuxaan arkaba adima moodin yaa kuu shida. That's reality. Marka you don't know unless you fall in love, unless adiga wax jeclaatay ma ogaan kartid. Hebel aan jeclahay been waa. Waxaa kasii maxaan qofkaa jeceshahay haddaad guursatid, macaan macaan. Difference uu noqonaya wuxuu noqonayaa two things Soomaalida ogeen: sexy la sameeyo iyo making love. Sexy, you can have anybody who walks the street sex, sexy, Allah, sex, sex. Qof aadan jeclayn sexy, sexy oo guursatay, sex, sexy. Making love marka waa ka duwan. Making love jacayl baa la samaynaya. Ilmaha jacaylka ku dhashana quruxdooda, caraftooda, wanaagooda, kalgacaylkooda waa cycle of life waay. Laakiin dadkaan la hadlaya ma fahmayaan waxaan. Dadkeena ma horeeyaan. Dadka dhalinyarada ah, qurba joogta iyo kuwa Xamar iyo meelahaas Hargeysa, magaalooyinka wey. Laakiin dadkaan la hadlaya waxay u badan yihiin gobollo iyo tuulooyin ku dhasheen. Jecel hadday maqlaan, acuudu billahi ay leeyihiin. Ma garatay? Marka asxaabay, waa mahadsantihiin. Thank you very much. That was entertaining. Aniga waxyaalahan sheego waa iska entertaining waaye. Thank you very much intay dhegeysatay. Insha Allah waa ka baxayaa. We'll keep in touch. We're very late. Gaarigan waa ka dhex baxayaa. Thank you very much for listening, and I'm very grateful. I appreciate. I'm very grateful inaan dhegeysta. I think muhiimadda maaha inaan hadlo, aan balaayo aan aanay balaayo, laakiin waxaa iga muhiim dadkii dhegeysta, rag iyo dumar dhegeysta oo reer magaalka. You can have a different opinion on me. It doesn't matter to me. Adduunka geeska joogtaan, you can have a different opinion, is irrelevant to me. Intaan ka baxaya, mushaariyada cunaya, gurigayga villadeeda dhex fadhiisanaya. I don't have no issue with anybody. Thank you very much. Peace and love for everybody of Somalia. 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 Muslim ah oo mataqaanaa isdagaasha oo mataqaanaa qof ka mid ah uu dilo, kan la dilay iyo kan wax dilayba waa ahlu naar. Maxaa loo yidhi? Marka ana asxaabtii ay u weydiiyeen oo yidhaahdeen, yaa Rasuulullah, ninka wax dilay waaba garanay baa la yidhi, ninka la dilayna maxaa dhacay? Ninka waaba la dilay, waa la qaarijiyay. Asna inuu dilo raba saa laga hor dilay waay. Mar ufiirso masalada 1400, ufiirso masalada 1400, ufiirso.
1400 rasuulka calayhi salatu wasalaam asxaabtii ma ka aqli badan tahay mise ka maskax furan tahay? No. Marka emotionka waxay tahay maahmaah baa jirta la yidhaahdo, mataqaanaa, dulmilaha intuu ku dulmiyo uu waxaa la jiray nabiga calayhi salatu wasalam kaaga hormaraya, wax camal, something like that. I'm not very sure sida loo dhaho. Marka emotionkii annagana qabsaday ayaa na soo gelaya. Waxaaba arkaynaaba dad iska oyn.